Anugu Cartaan joogay, dadkii Carta wax ka abaabulay baan ahaa. 20 sana waxaa lagu jiray doorasho dadban oo afar iyo bara. 20kaas sano dowladdu waxay u dhaafi weyday bila Soomaaliya, wax kale ma ahayn. Dadkii dalka iska lahaa oo dowladda lahaa baysan doorashadii u dhaadhicin oo awooddoodii loo dhaadhicin. Ee kooxo yar baa hadba inta meel isugu yimaada. Waagi hore dibaddaa lagu shiri jiray, diyaarad baa lagu soo qaadi jiray, koox ismagacowday oo dowladda annagaa dowladeedii ah bay dhihi jireen. Hadda sidii oo kalea dhacday. Waxaa weeye 8 qof weeye dadka masiirka dalka hadda gacanta ku haya oo arrinta doorashada ah. Waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha, waa shanta gobol, waa gobolka Banaadir. Sideeddaas qof baa mas'uuliyaddu saaran tahay inay dalkan markii hore haddii la khaldamay ku soo celiyaan doorashadii ahayd qof iyo cod oo xaq ahayd. Inta xeer oo la jebiyey iyo guddiga qaranka doorashooyinka oo dastuuri ah oo muxuu ahaa guddi qaran oo shaqaynaya ah oo laga tallaabsaday, waxa weeye muxuu ahayto meel ka dhac weyn oo la galay weeye, ummadda meel looga dhacay. Anigu sideydaba xisbi Garsoor la yidhahdaan madax ka ahay. Wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey oo la siiyo shahaadadii muxuu ahaa aqoonsiga. Maalintaa laga bilaabo 2013kii ilaa maantay hawl iyo saacado iyo hurdo la'aan iyo dhaqaale aan ka yarayn malaayiin baan gelinay, min Caluula ilaa Buula Xaawo ilaa muxuu ahayto meesha la yidhaahdo Dhoobley. Xafiisyadeeda waa ka furay, tuulooyin bay xataa ka furan yihiin iyo degmooyin. Inta kharash galay waad garan kartaan. Maalin dambaa la yidhi waxba kama jiraan wixiini, oo wixii xaqa ahaa baa la diiday oo xaqdarro la aaday. Sideedana doorasho maaha, doorasho dadban wax la yidhaha ma jiraan. Waxa weeye xulis qabiil uu qof soo xulahayo weeye, oo lacag ku soo baxaya oo qaraabakiil ku soo baxaya. Ilaah baa ogaa 30kaas sano Soomaaliya siyaasaddan ku jiray. Markii ugu horreysay oon qabiil wax ka doonto waxay ahayd 2016kii, 17kii. Tii iga raacdana anigu inaan ugu sahlanaa baa suurtooda dadka, soo maaha? Dad baa lagu laayey, dad baa malaayiin bixiyey, dad baa lagu korobtogareeyey. Waxa weeye arrin fiican maahayn, arrin dalka dib u dhigaysa weeye. Waxa weeye marka haddaad noogu yeerteen inaanu annagoo xildhibaano ah idin gaadhsiino warkiina iyo codsigiina gaadhsiino baarlamaanka, oo baarlamaanku uu ku soo celiyo waddadii saxda ahayd, waa la habaabaye habowga inta laga soo noqdo ummadda Soomaaliyeed in loo naadiyo doorashooyinkii xaqa ahaa oo ahaa qof iyo cod, waa qaadna arrintaas, gar baana noogu leedahay. Ogaada, haddii sidaan hadda wax ku sii socdaan, waxaa khatar ku jira midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa khatar ku jirta, dowladnimadii baa khatar ku jirta. Anigu waxaan joogay 90kii markii la yidhi mucaaradka iyo dowladda ha la heshiisiiyo. Dowladda Talyaanigaa gogol dhigtay, waa la diiday. Dowladda Masar baa dhigtay, waa la diiday. Waxaa lagu beddeshay inta Itoobiya laga soo duulo dowladdii in la burburiyo. Ogaada, 10 sano dalka intiisa kale oo aan nabadi ka jirin oo dagaalla ka socdaan baa Xamar oo caasimadda ah lagu noolaa oo dowladdii Soomaaliya jirta, waayo waa madaxii Xamar. Washington magaalooyinka ugu yaryar bay ku jirtaa Maraykanka, laakiin waa madaxii dalka. Hadday burburto, New York oo 20 milyan ku nooshahay baa burburaysa. Muxuu ahayto magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka oo dhan baa burburahaya. Waxa weeye haddaan laga dayn sida socota, consequencesku ama natiijadu waxay ahaanaysaa in dalku burburo. Mana qaadi karo, Soomaaliya ma qaadi karo. Hadduu burburtana Ilaahay naguma keeno, isku soo noqon mayno. Waayo 30 sanaan maraynaa, intii yaraydoo qabiiladu diriireen waa ka soo kaban la'nahay. Bal maantoo ay wax kala dhacaan ka warrama. 40 milyan oo Soomaaliya ma ahan Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya, Somali nation, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay Jamhuuriyadda Soomaaliya aabbihi hooyo u tahay, soo maaha? 40kaa milyan ma waan dan laga lahayn? Ma waysan dadka iyagii ahayn? Ma waysan dadkii dalka lahaa ahayn? Ma waysan dowladdu iyagu ahayn? Seebaa loogu nixi waayo oo weliba cudur hayo dilaa ah oo khatar ah oo abaare hayso oo amni darra hayso oo boob hantidoodii la boobahayo bad iyo biriba ay hayso oo ajnabi boobahayo? War maxaa dhacay? Aawo dadnimadii, aawo islaamnimadii, aawo wadaniyaddii? Ha lagu soo celiyo dalka doorasho qof iyo codah.
Tii hore oo xaqdarrada ahayd oo xataa ummadda Soomaaliyeed midabta koorka ku ahayd oo qaar loo bixiyey dadkii Soomaaliyeed nus qof kaamila maaha la yidhi, ma shaqaynayso. Awalba xaqdarray ahayd. Dooni mayno, ummadda Soomaaliyeedna dooni mayso. Annagu haddaanu nahay baarlamaankii Soomaaliya, mas-uuliyaddaas aada noogu yeerteen ballan waxaan idinkaga qaadaynaa inaanu xukuumadda iyo baarlamaankaba gaarsiino aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waa ka dherigsan yahay war, waa ka dherigsan yahay. Maanta Soomaali oo dhami waa wada siyaasi. Hadduu suuqa fadhiyo iyo hadduu guri joogo iyo hadduu wax baranayo iyo haddii kaleba, intaba dadku siyaasadda waa ka dherigsan yihiin. Qofka saxan iyo qofka khaldanna waa la ogyahay. Jahwareerka siyaasadeed ee dalkeena ku dhacay meeshuu ka yimi iyo aasaaskiisa iyo asalkiisana waa la ogyahay. Baarlamaanku waa xubinta ugu sarreysa ee dowladnimo saan la soconno. Run ahaantii, doorasho wakhtigeeda markii la gaadhay, baarlamaanku wuxuu sameeyey doorashadii qof iyo cod oo uu soo diyaariyey madaxweynaheenna sharafta leh. Qalinka ayuu ku duugay isagoo oon marna nagu diidin. Run ahaantii, waa la socotiin inuu la tegay shirarkii ka dhacaya Dhuusamareeb oo 1 2 3 ahaa saddexdaba, isaga oo tanasulaya in la yiri doorashadaa uma baahnin, doorasho one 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 qof iyo cod ah uma rabno in la yiri, one man one show, one man one vote ma rabno in la yiri. Waa la socotiin oo lagu diiday. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna wuu tanasulay. Wuxuu u tanasulay isagoo u dhimrinaya ama u naxaaya ama u naxariisanaya ama shacabka Soomaaliyeed daraadiis u yeelaya ayuu tanasulay, oo wuxuu is yiri yaa adiga lagu eedin oo lagu odhan ninkaasi waxbuu muquuniyey ama waa dictatori ama codsigii waa diiday. Qoladii shiraysay wuu u tanasulay wax badan. Saddex goor buu Dhuusamareeb tegey oo soo tanasulay, waa la wada soconaa. Shirkii ugu dambeeyey ee 17 September 2020 waxaa lagu dhigay Villa Soomaaliya. Shirkaas madaxweynuhu maamul goboleedyada intuu warqadaha u dhiibay iyo qalinka ayuu yiri qolkaas gala oo soo heshiiya. Waxay soo qorteen oo ay soo saxeexeen ayay diidan yihiin. Waa la socoteen shirkii February, bishii hadda aan soo gudubnay, ka dhacayay Baydhabo. Maamul goboleed walba wuxuu soo dirsaday wasiirkiis oo qalinka ugu duugay. Cid soo qasabtay iyo cid soo tiri qasab ku keena ma jirto. Maamul goboleed walba wasiirkiisa isagaa soo dirsaday. Haddii heshiiskii la qoray oo la rabay inay madaxda timaado ku duugaan, saxiixa ku duugaan, maxaa loo diiday? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa keena shuruudaha maaragta ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ay ka xumaadeen, ay ka naxeen? Maxaa shuruudaha keenay? Maxaa shuruud heshiis gadaashiis shuruud ma dhici kartaa? Mar haddii la heshiiyo, heshiis waa dhacay, shuruud ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa 100% baarlamaanka iyo madaxweynaha midna ma khaldana. Meesha khaladku ka yimidna waa la wada socotiin shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin, anoon hebel iyo hebel tilmaamaynin oo magacyo meeshaan ka qaadaynin. Shacabku Soomaaliyeed hal qof iyo laba qof iyo saddex qof inuu u dabranaado ma aha. Nabadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, nabadda Soomaaliyeed meesha ka timi waa la socotiin. 30 sannadood ayaa dalkan burbur ku jiray iyo dowlad la-aan. Maanta markii dowlad ay noo dhalatay oo aan higsanayn horumar, bas inaan horumarno, dowladdii systemkii waa la socotiin, systemkeena siduu u saxmay waa la socotiin, musuq maasuqu inuu naga haray, in mushaharadeena aan qaadano, mushaharka ciidanka inuu maalin walba akoonkooda ugu soo dhaco. Ciidamada waa la socotin, waxay ku jiri jireen inay mushahaar la-aan ahaan jireen. Maanta raashinkooday helaan, mushaharkooday helaan, shaqaalaha mushaharkooday helaan. Waxaas waxaa keenay annaga systemka saxmay ayaa keenay iyo musuq maasuqiyoo la ilaaliyay. Marka maanta dowladdan saxan ee wax saxday waxay rabtaa inay gacan kaloo saxan u gudbiso. Walaalayaalow, khalad khalad laguma saxo. Hadday khaldameen nimankaas, annaga ma ka daba khaldamayna, laakiin baarlamaanka ayaan u gudbinaynaa, annagoon buuqin, annagoon dagaal samaynin, annagoon baqbaq samaynin. Daraata waa la socoteen in baarlamaankii nalaga afduubtay, baarlamaankii Soomaaliyeed oo soo fariistay oo cid walba lahaa.
Ayaa kuraastii guddoonka la fariistay oo la yidhi ma shaqeynayo. Way u shaqeynayin, ma shaqeynayo baarlamaanka, waa inuu baxaa. War walaalow, adi haddaa artid iska bax. Ma baxayo, waa wada baxaynaa. Dee aniga waa rabaa baarlamaankayga, waa rabaa systemkaygiiaan haystaaye, adiga haddaad qaswada orska. Maya, maya, waa annaga waa inaan wada baxnaa. War dalkaa naga dumin. Maya, waa duminaynaa. War saa u duminaya? Annaga waxaana xanaajiyey markay dheheen dalkaa waa duminaynaa. Saa loo duminaa dalka? Dalkan waxa weeyaan waxaa lagu keenay dhibaataa lagu keenay. Meeshuu ka yimi waa la ogyahay, qof loo sheegaya ma jirto. Maanta nabad qof nabad dagaal ku doorsanaya maa nagu jiro. Qof Soomaaliyeed oon qof ka dhimanin maa jiro. Dagaal ma rabno, war nabadaan rabnaa. Nabad baa naas la nuugalaa la yiri. Soomaali maanta nabad bay u fadhidaa, ma rabto dhibaato iyo dagaal. Waxaan leenahay systemka saxda ah aan raacno. Sharciga maanta waxaa haya, gacanta ku haya waa baarlamaanka. Baarlamaankaa ku haya. Siduu ka xildhibaankii iga horreeyay Jeesow uu yiri, waxa weeyaan sharciyad dowladnimo haddii dowladda oo dhan ay baxdo, waxa soo haraya waa baarlamaan. 60kii aan ka tashanay uu yiri, haddaanay dowladda afgembi uu ku imaanin, baarlamaankaa talina.